Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibkaygii walaalahay aan jeclahay oo Soomaaliyeed, maanta halkan waxaan inii ka sheegayaa in dowladdii aan dooranaan u maleynaynay dowlad annaku aan doorano, dowlad fiican oo annaka noo fiican oo wadanka u fiican oo shicibka u fiican oo dhalinyarada dhisaysa oo shaqo abuur sameynaysa oo waxyaalaha maalin kasta aan ka hadalna ay ka mid yihiin, inayba noqotayba dowlad maafiya ah oo dad asxaabahu kusoo heshiiyey doorashadii markii ay soo baxeen, oo Farmaajo wixii asxaab la ahaa, Khayro wixii asxaab la ahaa, wixii ay wax wada xadi kareen ama ay wada guran kareen inay, ma aragtay, ku heshiiyeen. Hase ahaatee middaa ka sakow waxaa dhacday, waad la socotaanoo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, maalintii uu madaxweynuhu u yeerahayay wuxuu deganaa magaalada London, xaafadda la yidhaaho Wembley. Waxaa uga furnaan jiray dukaan oo internet shop ah. Gabar Mareexaan uu qabay, maasha Allah, saddex caruur ay u dhashay. Gabadhii way kala tageen. Maanta waxaa loo gaday guri qasli ah ayaa waxaa looga gaday Kenya. Anuun sheegin magaalada, laakiin Kenya looga gaday, waa la wada yaqaanaa. Bangiga Barclays Bank uu ku yaala Nairobi lacag foqol aqliha loo dhigay. Waa lacagan lasoo shaqaysana, moogtahay, oo xaaraan dadka la siinayo. Ninka Bayle la leeyahay guri qasliya hadda waxaa laga dhisahayaa Hargeysa, midna jaa waa lasoo dhameeyo, waxaa laga soo dhisay magaaladiisii. Waxaana dhisahaya injineerin laga wacay Talyaaniga iyo shaqaalihii guriga aas-aasayo oo dhisayo o dhan waa wada Talyaani. Lacagta uu ku dhiganayo maxay tahay? Iyo beentuu habeen dhaweeta sheegayay iyo warqadihii dadka uu tusayay inuu tuug nahaaba oo beenlow ah uu yahay ninka la leeyahay Bayle, uu guri Turkiya ka gatay, uu guri ka gatay Kenya, uu guri ka gatay Imaaraadka. Waxaan ku leeyahay guryaha la gada cadada kaaga darana. Waxa kaloo annaka hadda naga sii fajiciyey dadkeenii siday u socdeen ka kor dhacay sheekadan. Guriga dhan ay dhisaayaan injineerinta Talyaaniga ay ka dhisayaan Hargeysa dhexdeeda iyo kii awal Jigjiga laga soo dhisay. Waa hadda qasliyaalan ka hadlaynaya. Hadda aragtaan caloosha ina xanuunaysa. Bal Beylow tuugow, xaggee ka keenta lacagta aa ku dhisanaysid qasliyada? Goormaad xoola lahaan jirta? Annakii ma hadda isku wada been sheegayna. Waa xaqanaaska wadanka aad ka dhacda, waana lagugu xisaabina one day, waana lagaa qaadaa, guryahana waa lagaala wareegaa. Am promise this aan ku leeyahay, maanta meel ku qoro, waa maalin adduune. Haddaan noolahay in la alaabtaas lagaa qaadi doono, lifekaadana aa xabsi ku baabi'aysid. Dhigiyo miiratiin waxaad tihiin tuugaa oo waddan inay dhisaan aanan u oolin, oo calooshood u shaqaystayaala, oo waddanka intay dhagax ku xireen ay shacabkii wixii ay qabsan lahaayeen iyo doolarkii ay wax ku gadan lahaayeen dhagax uga wada gooyey, oo shicibka wixii loogu soo talagalay wadankooda loogu dhisi lahaa oo loogu horumarin lahaana bangiyaal dhigto, ilmahoodii iyo gurye iyo ilma adeeradooda. Bangiga oo Etoobiya waa liiqliiqanaya. Lacagta Xasan Khayraa taalla, tii Farmaajaa taalla, tii Farmaajo weli waxay taallaa, qaar Kenya yaalaan. Waxaan ku leeyahay Sacuudi Carabiya waa yaalaan, Qadara transi looga dhigay. Waxaan ku leeyahay Imaaraad waa yaalaan, aan ku leeyahay Turkiya waa yaalaa, bangigaa ka furan. Waa been lacagta lagu leeyahay bangiga dhex. War deynka la qaaday waa lacag ay maafiya u heshiisay waayo. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaday, Soomaaliya deyn ay gashay ma jirtee. Nimanka deyn ka qaaday oo deynka soo weydiistay inay ayaku jeebkooda ka bixiyaan lacagihii ay xadeen ee bangiyada dhigteen, yah, oon waxba laga qabanaynin. Yah, war waxaan ku leeyahay waxyaalo lagu dhaqmi kara ma ahanaan ku leeyahay. Waa tuugo isi soo aruursata maahaane dad dowlad iyo shicib iyo calan iyo inay u naxaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisu ragga ay la fadhido ka hoos shaqaynahayo ma ahan. Waa tuugo soo cadcadaysatay oo isi soo aruursatay waaye, oon shicibka iyo dadka midna aanan u naxaynin waaye. Ma fahanteen? Meeshaan wax dowlad la yidhaah ma leh. Waa niman maafiya oo brigaatiroosooyinka Talyaaniga laga sheegi jiray oo kaleeto ah, oo tuuga ah oo isi soo aruursaday. Taximan iyo waxaa isi soo aruursaday, mataqaanaa, Intershop iyo waxaa isi soo aruursadaan kuleeyahay, maqaayadley, andhagaraaney, dadkaasaa isi soo aruursaday ayaan ini leeyahay. Runta marka aad rabtaan, ani qof aan caynaya male, qof aniga i caaye male oo wax iga sameeyey nimankaas. Laakiin waxaan ogahay ninkii dowladda qaada oo yidhaha dowladan madax u noqonaya, dowladdiisa haddii la dhaliilo in wax laga sheegi karo. Laakiin waxaan inii hubaa meesha wax dowlad la yidhaaha inayna jirin, maafiya u heshiisa Soomaaliya inay tahay. Marka Soomaaliya haddii lagu yiri Afgooye iyo Beyle iyo ee ku dhahin deynay qabtaa, annaka deyn ma qabno. Lacagta deynkaa lasoo qaaday hanala tuso annaka, wixii lagu sameeyeyna hanala tuso. Lacagaha bangiga yaallay, guryaha qasrooyinka la dhisanayo oo adduun weynaha la wada ogyahay, oo Maraykankuna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la kashifay dowladdiisa inay dowlad tuugaa tahay, ya dowlad waddan aan jeclayn, dowlad aan jeclayn shicibkiisa, dowlad aan jeclayn, maxaa la yidhaha, horumarka Soomaaliya ay noqotay dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan u leeyahay ragga shirhaya.
Waxaan rabaa dowlad ku meel gaar ah in la dhiso, la maamulo waddanka, dhaqaalihiisa in la badbaadiyo, xisaabo xil male inay ka dilaacdo oo hadda kow laga bilaabo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dowlad tuugaa, rag soo heshiiyey oo tuugaa oo mafia ayaa waddanka Soomaaliya dowlad ka ah. Adduunka dhanna waa laga ogsoon yahay, waana la keenahayaa. Dayn ma qabno, qofna dayn nala kagama soo qaadin adduun weynaha. Annaka waxba looma dhisin Soomaaliya, waxay u qabteen maleh. Waa sidii Xasan Sheikh oo uga degtay iyo ka daran ay qarxiyeen. Xaasidnimo ay u qabaan dadkii dowladihii horeeto bacmushtarka iska ah shaqaysan jiray oo guryaha ka dhistay Via Roma iyo ayaa guryahoodii la wada xadahayaa, la wada duminahayaa. Laakiin nin ka yeelaya male, nin ka yeelaya male, xidigna ku daahi maayo. Ma fahantay? Insha Allah, biidni Illaahi alkariimna, guushu annakay nala socotaa, shicibkay la socotaa. Ilaahayna waxaan ka barinay dowlad feecan oonana dhicin oo waddanka wax u qabata oo waddanka dhalinyarada u qabata oo calanka aan boobin oo ciidda aan boobin oonan ahayn tan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kale. Wax ay qabteen Soomaaliya ma leh. Waxay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ku noqdeen dowladooda iyo kuwa ka hoos shaqeeya inay dariiqyo ku bartaan, inay adduunyo ku bartaan, inay magac ku yeeshaan, inay isbaraan internationalka ya xoolaha dhaqaalaha waddankana la dhaco oo layska dhigo taajiriin. Laakiin xaqu feerahu ka dilaaca, dhiig baad ku wada mantagaysaan kulligiinba. Intaan la gaarinna xabsaa wada gelaysaan, uu kow madaxweyne Farmaajo uu ka mid yahay kow. Inta daba socotana kulli waa wada qoran yihiin. Waxaan ku leeyahay Beyle, waxaan ku leeyahay Afgooye, dhaqaalihii Soomaaliya oo dowladda awd bixiseen adinkaa sheegaya meesha aad geyseen. Annaku deyn ma aanan qaadan. Soomaaliya deyn waxba looguma dhisin. Soomaaliya waddankeeda waxba lagama dhisin, waxna lagama qabanin. Ma fahantay? Deeqdiina la siiyey ankee waa la gurtay, lacagta canshuuraha waa la gurtay oo waddanka laga soo aruurinaya. Wiilka gaarigacanka wata, naagta shaaha karisa, naagta yaanyada karisa, ninka bacadlaha fadhiya, naagta subxiisee bacadla u timid aan maalintiiba hal baati gadin. Waxaan ku leeyahay lacagii canshuurta looga wada qaado oo dhan waa la kaxeeyaan ku leeyahay, meel baa lagu wada shubay. Laakiin waa la iskaga daba imaanhayaa. Inaad dowlad maafiya tihiin waa la gartay, wadani ma tihiin, wadanku afkale ka hadashaan, wax aad dowlad ka tihiin male. Ninka inii sarreeyana oo maalyaqabka ahna waa Fahad Yaasiin, asna waa la qabanahayaa. Qadar annaka lacagna ma siinin, weligeed shilin uma soo dhiibin Soomaaliya. Hadday usoo dhiibtayna tuuga isa soo aruursatay usoo dhiibtay. Soomaali wax looguma qaban, wax loogama dhisin, waxay noo sameeyeen male. Walaa Sacuudi Carabiya, walaa Imaaraat, walaa Qatar, walaa America, annaka dayn aan qabno haba yaraadee ma ay jirtaan ku leeyahay. Haddana waxaan ku dacwoonaynaa 3dii sane madaxweynaha waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya lacagtii Yurubiyankuna siinayeen meesha uu geeyey oo deeqda ahayd oo deynta aan ahayd. Deynna inaanan Soomaaliya loo qaadin, ay magac Soomaaliyeed ku qaateen, ay niman tuugaa oo brigaata ah oo is aruursada ay yihiin. Adduun weynahana haddaan joornaalada adduunka oo dhan kusoo qoraynaa Brigate Rossa inaad tihiin oo isi soo aruursatay oo inay wadanka dhacdo ay shaatiga kala baxda iyo calanka u timidaad tihiin aan ku leeyahay, oo dhulalkii dadka aad dhacdeen oo aa wada gadgadateen. Maanta ceebta adduunyada inii ku weyn ayaa banaanka taalla. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kuma aanan dooran wadanka inaad dhacdiin, wadanka ciidiisa inaad gadataan, guryaha dadka islaameed inaad biliilaqaysataan, yaa laamiyadii dadkii deganaa oo la yaqaano caanka ahaa guryahooda aad jajabisaan. Niilama imaan xoolo aadan lahayn iyo dhul aadan lahayn, guri aan lahayn. Laakiin ballan waxaan kaaga qaaday markaa xabsi wada goodataan kii isiraa guri islaamiyada xoog ku haysataa, dhig in looga bixiyo, xoog looga bixiyaan kutusaa iyo sharci. Yaa dhisa adinku dhulal aadan lahayn dhista. Waxaa ka dambayn doona katrabiil hoosta laga geliyo, iskaa wuxuu qabsaana dadka islaameed guryahooda dib loogu dhisahaya. Ma fahantay? Tuugo isi soo kaashata aad tihiinaan ku leeyahay. Tuugo taajirin mariyana kama arkaysaan. Halka bakeeri shilinka Soomaaliya aad ka dhacdeen oo shicibka aad ka dhacdeen oo ciidday calanka aad ka dhacdeenna, maal adinkoo cabe iyo dhiigoodiya inay la mid tahay. Wallaahadan ku caafimaadeen oo ku daaweynin oo meel kastoo inil geeyana daawo ayna jiraynin. Xaqanaaska waa laga fiican yahan leeyahay. Tuugo iskaashatay ayaa tihiin. Dowlad ma jirto, waa lagu fataalaa, waa lagu qayilaa, Villa Soomaaliya waa lagu tuntaa, xoolihii wadanka waa laga saaray. Waxaa la yidhi deyn, deyn ma qabna annaka. Afgooye meesha deynka a ka keenta adaa lagaa rabaa. Shicibka Soomaaliyeed ma qaban, ragga asiga ka horreeyna ma qaban. Annaka deyn ma qabno. Deynka haddaan qaato waa in wax la iigu qabtaa. Aniga daar la iiguma dhisin, isbitaal la iiguma dhisin, jaamacad la iiguma dhisin, warshad la iiguma dhisin, skool ilmeed la iiguma dhisin, emergency hospital oo dhakhaatiir wada professional oo free ay joogta la iiguma dhisin. Waxaa deyn loo qaataa dayacaa lagu tiraa wadanka, dariiqyadaa la xiray in lacagta dadka la gurto, ayna dariiqyaduna baabuurta iyo tagaasida aan laga shaqaysan oo maatada Xamar ku nool ay wada dhintaan. Ay dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadkii usoo jeeday oo doorto shicibka ahaa oo 24 saacadood indhahooda usoo jeeday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu gaaray inuu xoolahooda dhaco, nimanka ka hooseeya dhaco, qayra dhig miirato oo noqdo, xaasaska gurya looga wada gado, bangiyada ilmaha loo wada buuxiyo.
Laakiin insha Allah biidni Illaahi alkariim, Ilaahay ma dhihinan ku leeyahay. Tale Ilaah iyaduna waa gooni, Ilaah baa la jira shacabka Soomaaliya. Marka Afgooye iyo Baylo, waxaan idin leeyahay, waxa aad ku heshiiseen waxyaalo soconaya ma ahan. Dad xoolaa oo xayawaana aan wax aqoonin oo wax magarataana adinka ha u malayninin inaad la hadlaysaan. Labadiinaba inta suuqa inala geey international intaasaa nala baarahaya. Been iyo bug waaye, waa tuugo socoto kulligood, waana is egyihiin. Nin kastana waa ka taajira, bangigiisaa ka buuxa. Etoobiya iyo Kenya hala tago, intaana Turkiya iyo la tegin magaalooyinka qaarkood iyo Talyaaniga hala tagaan ku leeyahay. Sheekadaasi waa dhammaataan ku leeyahay, walaalkeeyo. Marka dowladdaadii oo shicibku doortay waxay noqotay dowlad mafia oo Ilaahayna ka dheeraatay, rasuulkana ka dheeraatay, oo walba aanan aqoonin yah ayaad noqoteen inaad shicib iyo waddan mas-uuliyad aad ka qaadeen inaad xaddaan yah oo xaddaan oo maatadii iyo disablekii dadka ahaa aad ku tumataan oo waddanka joogay oo maalin kasta xaafadahooda aad ku qarxisaan oo adinku aad ka dambayseen oo lacag lagu bixinayo oy ka dambeeyeen kuwii Injineer Yariisow dilay. Ubaxaa la abaabulada aad leedihiin iyo gulwadayaal cusub aa la abaabula ay yihiin kuwa dadka tooganaya, meelaha dheer ka wada tooganaya. Waryaa, kulli waa inala wada yaqaanaa, laakiin kulli maxkamad baad soo wada koraysaan. Ka naxo nafta waa ya meel allaale iyo meeshaad tagtaanna waa inii ka tabagelaynayaan leeyahay. Ya dowlad maaha waxaan maantana haysta, waa mafiyaana haysata. Naqaskay ku celiyeen shicibkii, naqaska ma hadli kartiinaa la yidhi shicibkii. Yaa kaa yeelaya? Fara kululaa la iskaga qaadaa. Dowlad baa lagaa agdhisahayaa meel ku gaara wadanka oo halkii sano iyo 4-tii bilood lagu dhammaystiri doono. Adinkana kulli maxkamadaad aakhirka adduunyadana u dambayn doontaan. Meel kastana waa inilka dacweeye, meel kastana waa inii ka horeynaa, aakhirkana annakaa gacmo idinku qabanayna. Taas Ilaahay naftaa noo daayo ya inaan Farmaajo iyo Khayre intaan gacmo ku qabanno, ya aan maxkamad judiciary aan saarno, ya ay life kusoo qaataan xabsi ayaa la tusahayaa, iyo wixii ka hoos shaqaynayo wasiire ahay kulli tuugada aan leeyahay, tuuga aad tihiin. Daynaan qaadanay wuxuu ku hadlaayo waxa caloosha hadda mantagaa isoo dhaafaa markaan Beylo maqlay iyo Afgooye. Waryaa, deynkaan qaadana muxuu yahay? Deynka yaa u qaadeen? Waryaa, maxaa u qabateen shicibka lacagta deynka? Maata hadda soo wada koraysa waaye oo 30 sano dagaal ku jirta. Maxaad ugu qabateen? Maxaad ugu qabateen oo beenta dadka loogu sheegaya? Waryaa, tuugo soo wada caddaysataa tahe ya. Waryaa hooy, waa la ogaan doonaa. Axmed Madow, waxaan kuu rajaynahayaa guul, guulayso weligaayo Allaha. Go-aan culusna waa inuu kasoo baxaa meeshaas, go-aan culus waa inuu kasoo baxaa. Ninka Aadan Barre la leeyahayna waa nin Soomaalida neceb, waa nin Kenya u shaqeeya. Umana baahnin annaka waddankeenna inuu yimaado, looma baahno. Nin siyaasad ku jira waaye. Ninkii badda Soomaaliya yiri ciidamo kulul baan u dirsanaynaa oo gacantaa lagu qabanayaa, labo laba jokoraa haddaan u diro wuu cararaa isaga dhan macaa ciidanka. Oo waxaan ku leeyahay bahalkii ya ciidan waa samaysanaynaa. Xaasidiin baana maamulaysay, xaasid baa meeshay dad nooga tababari lahayd lacaga guranaysay, say wax u kala qarin lahaayeen. Lacagaha dhowr milyanka gobolada lagu baabi'inayena raadkii lacagihii laxaday ayaa lagu qarinayay. Marka waa diidnay, adduun weynaha waa lala hadlay. Nin allaale iyo ninkii wax siiyey ilaa maalintii dowladda Farmaajo ay dhalatay waa la wada keenahoyaa xisaabtoodii iyo warqadahoodii. Annaka Qadar hal shilinka ma haysano. Fahad Yaasiin been nagama sheegi karo. Lacagta asaa dhacay, asaa haysta. Farmaajo wax ka siiyey, Khayro wax ka siiyey, nimankii ka hooseeyey wax ka siiyey. Dowladda Soomaaliyeed oo Soomaaliya shicibkeeda waxba looguma qaban. Magaaladan ayadoo dhisanay raggaan yimaadeen, ayakaana sii baabi'iyo, kasii taqalusay oo meel kasta dhagax noo dhisay, derbiya noo dhigay. Marka waxaan ku leeyahay, Qadar ninkay wax siisa ayadaa sheegaysa. Annaka shilin $1 uu leeyahay Qadar sooma gaarin Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay Sacuudi Arabiyana $1 ay leedahay he never come Soomaaliya. Imaaraat $1 uu leeyahay never come Soomaaliya. Waxaan leeyahay Maraykanka dollar uu leeyahay he never come Soomaaliya. Waxaan ku leeyahay dadka Yurubiyankana lacagtoodii yah waxaa laga helay tii ayaantii dhaweeta Axmed Madoobe laga siinaayay, that's it. Inti kalena afkaa loo dhigto oo gobolada waa la dhacay, waa ogtihiin soo maahan? Everybody know. Marka waxaan leeyahay waa dowlad tuugaa oo soo cadcadaysatay. Wax wax noo qabta male, kullina waa ka saaraynaa. Maraykan xalna waa ka saaraynaa. Wax ayna tareen iyo waxay noo qabteen annaka ma jirto. Ninka Soomaaliya yidhaha waxbaan siiyey, soo xisaabtanaa la leeyahay. Bal Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiga iyo dowladdaada iyo Ra-iisul Wasaare Khayrow iyo maafiyada isi soo aruursatay oo dadka dhunta u gashay yah on dowlad daacad aan. Bal waxaa la arki jiray xaqnaas waa laga cararaa. Waxaa la yidhi nin xil qaad eed qaad. Kuwaana xilkii eediiba tuuganimay ka dhigtaan iyo inay faylaha gooyaan Soomaaliya iyo inay dhaqaalihii Soomaaliya ay lahday Etoobiya oo ku shubow niman sidiisaa oo kalaa waddan kale ka tirsan oo ajinabi kaleeta yah oo gaalaa oo kula heshiiyo dhaqaalihii Waryaa hoy, cadowgaad u qabteen Soomaaliya tira badana, cadowga Soomaaliya u qabteen tira badana.
Anigu saasaan leeyahay, dowladu meesha kama jirto, waa tuuga iskaashato, Brigate Rossa la yidhaaho, waa niman tuuga usoo dhin. Marka waa in la weydiiyaa ragga dhahaya iyo Qatar iyo Carabtan iyo Yurubtan iyo dhahaya Soomaaliya lacagan siinay. Lacagtay siiyeen waa in la ogaadaa maxaa lagu samey. Waxba laguma sameyn, anaa ku dhahaya. War hal dariiqo laba taakaa laguma dhisin. Markuu nimankan ayakaa sheegaya meeshay geeyeen lacagtay mas-uuliyadda ku qaadeen inay xadeen, ay qariyeen. Marka Beyle, waad ka shallaayi doontaa, cuquba islaamna waa kugu dhici doontaa. Beenlow nahaaba oo afminshaara oo kadaa'iba oo xaaraanaa tahay. Salaadaa tukatana wax kama socdaanaan ku leeyahay. Tug ayaa tahay aan ku leeyahay. Gaalada Itaaliya ka keeno qasriyada ay u dhis. Waryaa, tug aa tahay aan ku leeyahay. Hooyadaa aabbaha waxba kama sheegayo, laakiin tug nahaabaa tahay, dhexdaana ka gogo'aysaa adiga, anaa ku dhahaya. Waana lagaa qaadaa qasniyada guryaha aad dhisaysid oo injineerada Talyaaniga aad u keenta Itaaliya kaaga yimid, kulli waa lagaa wada qaadaya. Shilin aa leedahay kuma dhisani. Waxaa dhacday qasnada dowladda Soomaaliyeeda dhacday, waana ku tusaa ina xabsi ku googo'do. Tug tug kala jirayaa tahay adiga iyo ragga kula mid oo kaala shaqeeya meesha ya oo lacagaha wada transferka ku dhufta. Waryaa, waxaad u qabateen male. Askariga 100 maanta haddaa siisaan, 3 bilood shilin ma siisaan aan kuleeyahay. Waxaana loo ogolaaday inaad kun kun siisaan. Axmed Madoobe 700 700 uu siiyaa. Waryaa, tuugaatiin adinka dhan. Intaad askarta iyo militariga lacagta aad siin laheedeen ayaa ciyaalka masaakiinta oo xaasas kale oo ilmaha le oo hooyadu ku xarirto, warisadooda skool iyo dugsi Qur'aan u baahan tahay, oo militariga Soomaaliya oo xabadda asaga ku dhacayso, qarxu asagu ku dhacaaya, waryaa, aad lacagtoodii gurateenaan ku leeyahay. Waryaa, markaasaa damcda inaad shicibka ka horgeydaan. Nin ciidan kamida oo shicib dili karo, la dagaalami karana male. Tuugada inaad dishaan waaye, xaqiina iyo xaqa dadweynaha dhacday, taasaa military u tihiin. Waryaa, gacmo kulul lagu qabto waaye. Hadda Soomaaliya tuuga isbiirsatay waaye nimankaanu. Dowlad ma ahan, dowlad ma ahan aan ku leeyahay. Maadan maanta Aadan Barre Nairobi intoo diyaarad Kenya kasoo raaca, asoo dowladda Kenya kasoo jeeda, kama soo degteen Soomaaliya. Saan ogaana u caynaayo couple weeks ago. Ya waxaan ku leeyahay meesha tuugaa joogta. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waa ogyahay. Wuxuu ku dhandhaamay raisal wasaaraha, wuxuu ku dhandhaamay raisal wasaaraha Etoobiya ku dhandhaamay. Marow dhinacyada ka shumiyo, marow faraha isqabsadaan, naaga isu shukaansanaayo kale Etoobiya la taraysa. Waryaa, hal dekad ay Soomaaliya leedahayna Etoobiya la siin maayo. Sharciga saxa waa inay usoo martaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaaliya wakiil kama aha hadda kabacdi. Tuug waaye oo dhacay wadanka xoolihiisiiou dhacay. Waa tuug asaga iyo waxa la shaqeeyay dowladiisa. Itoobiyana hal deked qofku siiya male, kumana siinayno dekadaha Soomaaliya. Waxuu kuu saxeexoo dhanna waa la gubayaa. Tuuga iskaashatayay ahaayeen. Dhulkii Soomaaliya maalinba qof u saxiixayaan iyo lacag ka qaadanayaan. Ya saa Muuse Suudi waxaa la yidhi ka guur meesha, marinaayada waxaan siinayaa Qadare. Waryaa, Qadar ya dabadeeday u sheegaysaa ayaan ku leeyahay. Qadar Soomaaliya Qadar iskama lahan, may fahmaysaa? Soomaaliya Soomaaliya iskale. Waryaa, maalintii maritimay Soomaaliya yeelatana Muuse ayadoon la baryinuu uga baxayaa meesha, may fahamtay? Inta ka horeysa Soomaaliya ciidan badeed dhisanaysana, adeer Muuse waa deganaana meeshiisaan ku leeyahay. Tuuga aad tihiin, dadkaad dhulka siiseen oo gaaladaani kulli waa ka wada qaadaynaa hadda. Kulli waa naloo sheegaa gaalada. Dowlad may ahayn, dowladaan ka dhiganay, waa dooranaan leenahay, laakiin corruption ay adduunyada dhan geliyeen, waddanka dhan ay geliyeen, waddankii ay dhaceen, dhaqaalihii waddanka ay dhaceen. Ya dhaqaalihii waddanka ya aad dhacday, ya tuugadii aad soo aruursatay waa kaasaa. Marka meesha dowladu ma jirto, waddanka ha la ilaaliyo, dowlad ku meel gaarana waddanka ha loo sameeyo. Ilaahayna wax khayr qaba ha kasoo bixiyo shirkaas. Ilaahay waxaan ka baryahayaa wax khayr qaba oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Nebi Maxamed oo muslimiinta oo baahan oo maatida oo Xamar dhulkeeda daadsan oo gobolada daadsan oo baadiyaha daadsan oo biyo la-aanta u dhintay oo urwanaadku ku dhacay oo kaneecadu wada cuntay oo dollari isku daaweeyaan aanan haysanin, Ilaahay inuu shirkaas Axmed Madoobe meeshiisa lagu qaban doono, Ilaahay wax khayr qaba inuu kasoo saaro, oo Ilaahay dad saalaxa oon waxba xadaynin oo wax dhisaaya Ilaahay kasoo saaro, oo mushahar qaato lala xisaabtami karo, duugadaanna xabsi lagu wada aruuriyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.